Suganna weli carwadii sagaalaad ee Somaliland oo ka socotay magaalada Burco maalinteedii labaad. Waxaa ka mid ah shirkadaha aadka uga dhex muuqda carwada Burco Baby Center, oo ka mid ah carwooyinka aadka alaabta caruurta ugu sarreeya ee ka jira magaalada Burco. Waa maamulka Burco Baby Center oo carwada halkan alaabta aadka usoo bandhigtay. Reer Burcana aan leenahay aad uga faa'iidaystaan. Baa la hadli doonaa shabakadda Carre Edeg Media.
Carre Edeg aad baan u salaamayna, waa mahadsantihiin dhammaan howlwadeennada Carre Edeg. Waxa weeye kusoo dhawaada Burco Baby Center. Waxaan samaynay qiimo dhimis xagga dharka oo 75% iyo agabka kale 50%. Aad iyo aad ba dadku u adeeganayaan, si wacan baan u soo dhaweynaa. Gobollada looga yimi, meel walba Somaliland. Aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Adeegyada maanta aad kusoo bandhigteen halkan aad reer Burco u ballan qaadaysan inta carruur socota maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaanu dharkii Turkiga ahaa, kuwii qaaliga ahaa oo dhan aan uga dhignay 75% gaarsiinay. Waa hana qaadan, qaalina maaha, qaadana maaha.
Waa laga dareemaya mashquulka aadka siday u socota carwadu.
Si fiican, si fiican buu socota. Si socota. Hargeysa looga yimi, Boorama soo dhaweynana, Berberaan soo dhaweynana, customerkii ilaa meel Ascaanood, Ceerigaabo.
Online baa ku diraysaa?
Online.
Masha Allah, waa mahadsan tahay.